Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah ay adag tahay inaad soo saartaan qofka uu dilaagu yahay. Bal isku day inaad soo saartaan qofka uu dilaagu yahay. Ka hor intaanan qisada bilaabinna, aan ku wada sallino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid, aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneydna waxaa nagala xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, folowna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday laba wadan, dalka Suuriya iyo dalka Lubnaan, laakiin qisadan baxaddeeda ugu badan waxay ka dhacday dalka Lubnaan. Waxaan ku sallayn karnaa marka dalka Lubnaan. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Aburafad. Aburafad da'diisu waxay ahayd 50 sano jir. Waxa uu dhalay afar gabdhood iyo hal wiil. Wiilkiisa waxaa lagu magacaabayay Rafad. Afartiisa gabdhood saddex ka mid ah gabdho waaweyn ayay noqdeen, waa laga soo doontay, waana la guursaday. Ragga guursaday ayaa ka kaxaysto gobollada kala duwan ee dalka Suuriya ayay la degeen. Markaa Aburafad wakhtigaa wuxuu degnaa baadiyaha, waa uu ka soo guuray, waxa uu soo degay magaalada la dhaho Carduus. Halka ayuu soo degay. Halkaa markuu soo degay, gabdhihiisa tan ugu yar waxaa la dhehayay magaceeda Khawla, waxayna ahayd saddexdii gabdhood oo hore laga guursaday tan ka soo hartay, waa tan ugu yar. Iyadana waxaa ka sii yar wiilka uu dhalay ee Rafad. Markaa Khawla ayadu waxay dhiganaysay wakhtigaa jaamacad, waxay ku jirtay da'da labaataneeyada, waxayna ka baranaysay aadaab Carabi ah. Sidaasay tahay, Khawla gabar wanaagsan ayay ahayd, dadka deriska way ixtiraami jireen. Sidoo kale xataa habaryarteed ayaa Khawla jecleed. Khawla waxay ahayd gabar ixtiraam badan, hawsha gurigana ka adag. Markaa waxaa jirtay ayada Khawla. Ayada Khawla waxaa haysay habaryarteed, sidoo kale waxaa haysay hooyada Khawla dhashay, Umu Khawla. Iyada waa la xanaaneyn jiray, islaan duqoo aad u weyn oo xanaaneyn u baahan ayay ahayd. Marka Umu Khawla iyada ruuxeeda laba shaqo ayay isku qaban jirto. Marna hooyadeed ayay hayn jirtay, cuntada ayay u karin jirtay, way ka taxadari jirtay, marna gurigeeda ayay ka shaqayn jirtay, ninkeeda iyo carruurteeda. Halka habaryarta Khawla ee la joogta ayada Khawla ayadu ahayd iyada ruuxeeda qof iska weyn beeda ahaan. Khawla markii loo eego hooyadeed way ka weyneed. Waxay ahayd qof mararka qaarkood xanuunsata, waxay ahayd qof yacni meelaha qaar curyaan ka ah, aan shaqo ka qaban karin, sida lugahoo kale curyaan ayay ka ahayd, yacni awood uma lahayn inay si saa'ida u socoto maadaamay lugaha curyaan ka ahayd. Marka hawsha ugu badan waxaa qaban jirtay hooyada Khawla, sababta hooyadeedna way hayn jirtay, way xanaaneyn jirtay, gurigeedana way ka warhaysay. Sidaasay tahay, Khawla maadaama iyadu jaamacad dhigato, badanaa jaamacadda ay ku maqan tahay, wakhtigeeda ugu badan ay ku bixin jirtay, laakiin markii ay jaamacadda ka timaado waxay soo mari jirtay ayeedeed. Ayeedeed aad ayay u jecleed Khawla, sababtaa markii wakhtiga ay soo marto ayeedeed cunto wanaagsan bay u samayn jirtay, lugaha ayay u tuujin jirtay, gabar baariyada ah oo wanaagsan bay Khawla ahayd. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, Khawla oo ka timi jaamacadda ayaa istiri bal ayeeyadaa soo mar. Markii ay guriga timi ayay ilbaabka ku garaacday, laakiin ilbaabka waa laga fur waayey. Sidaas ay tahay, ayada Khawla, hooyada Khawla ayaa hadda ka hor waxay siisay taleefan. Taleefankaasi guriga ayuu yaalaa oo ayada Khawla ayaa badanaa markii loo baahdo laga soo wacayo ayada ayaa qabata. Si maadaama badanaa dee habaryarta guriga joogta qof iska xanuunsan ay tahay oo mararka qaarkood dee xanuun iskaga dhici karo, hooyada Khawla waxay soo wici jirtay hooyadeed. Markaa Khawla maadaama ayadeed ay taleefon haysato, gurigiina laga fur waayey, ayadeed taleefankeeda ayay wacday. Markii ayadeed taleefankeedii wacday, waxay aragtay ayadeed taleefankeedii oo guriga gudihiisa ka dhex dhacaya. Markaas Khawla waxay dareentay in ayadeed wax ku dhaceen, waayo haddii ayadeed wax ku dhici lahayn taleefanka ayay qaban lahayd. Dhowr jeer ayay Khawla ku celcelisay, laakiin taleefanka ayaa laga qaban waayey. Markii taleefanka looga jawaabi waayey, Khawla waxay u yeeratay dadka deriskaasi u caawiyaan. Markaa dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada deriska ah ayaa guriga u dhacay, gudaha ayay ka fureen, gudihii ayaa guriga loo galay. Markaa Khawla waxay aragtay ayadeed oo kuftay oo siibatay, kadibna lugaha ka jabtay, saa darteed awood u yeelan weyday inay soo kacdo, miirkana uu ka tegay. Markaa Khawla hooyadeed ayay wacday, kadibna ayadeed way qaadeen, hosbitaalka ayay geeyeen, halkaa ayay kusoo daweeyeen. Markay halkaa kusoo daweeyeen, guriga ayay dib ugu soo cesheen. Waxay wakhtigaa ka dambeeyey Umu Khawla waxay go'aan ku gaartay inay hooyadeed ilaaliso, ay ka taxadarto, ayaday walaasheedii ka weyneed. Khawlana sidoo kale ayadeed wuu imaan jirto, baariyad ayay u ahayd.
Markaa wakhtigaa 2010-kii dhammaadkeedii ayay ahayd, adigu waxaa la iska dhihi karaa 2011-kii ayay ahayd. Khawla wakhtigaa shaqo yar ayay meel ka hesho, way ka shaqayn jirtay. Shaqadaa yar lacagtay ka heshay ayay waxay go'aansatay inay ayeeyadeed alaab ugu soo iibiso, yacni dhar xilligaa socdo casri ah, alaabo kaloo socday inay usoo iibiso. Khawla ayadu waxay ahayd gabar baariyad ah, aad ay u jecleed ayeeyadeed, ayaduna sidoo kale Khawlo way jecleed. Markaa Khawla alaabtii ayay soo iibisay. Markay alaabtii soo iibisay ayaa Khawla dibba waxay ugu soo noqon weyday gurigii. Yacni hooyada ayay markii hore waxay u sheegtay inay suuqa u baxayso, alaab ka soo iibinayso suuqa, ayeeyadeed usoo gadayso. Markay hooyadeed ku tiri waayahay, Khawlana suuqa ay aaday, alaabtii ay doontay inay ayeeyadeed usoo gado gurigii ayay kusoo noqon weyday. Hooyadeed way weyday gabadheeda Khawla, maxaa ku dhacay talowbay istiri. Taleefankeedii ayay wacday, lama qabanayo, loogama jawaabayo. Markaa hooyada Khawla waxay dareentay inay wax jiraan, in ay gabadheedii wax ku dhaceen. Markaa waxay bilowday inay wacdo aabbihii Khawla, Aburafad ayay wacday. Waxay ku tiri: "Aburafadow, i dhegayso, gabadhayda Khawla ilaa hadda guriga kuma soo noqon, suuqa siday maanta ugu baxday weeye." Waxayna tiri: "Ayadii ayaan dhar usoo gadayaa, ilaa hadda ma hayo." Aburafad baa yidhi: "Sidee? Macquul maahan, ee maxaa ku dhacay? Maxaa helay gabadhaydii?" Umu Rafad ayaa tiri: "Aniga garan maayo gabadhaada wax ku dhacay, lambarkeedii marar badan ayaa wacay, ilaa haddana lambarkeeda ma qabanayso, saacado badan ayay maqan tahay, bal gabadhaada adigu wac." Markaa Aburafad waxa uu bilaabay gabadhiisa inuu waco. Si kastuu gabadhiisa u wacay wuu waayey. Markuu gabadhiisa taleefon ka qaban weyday, uu yaabay Aburafad ayuu wuxuu yiri: "Waxaa dhici kartaa inay saaxiibadeed iyo meelaha jirto, bal mar kale wac." Markaa maalintii kale markii la gaaray, hal habeen ay maqan tahay gabadha Khawle aheyd, ayaa haddana Aburafad gabadhiisa wacay, mise lambarka gabadhiisa waa uu xiran yahay. Markuu arkay lambarka gabadhiisa inuu xiran yahay, Aburafad booliska ayuu la hadlay, arrinka ayuu ogeysiiyey. Wuxuu u sheegay gabadhiisa in ay maqan tahay. Xataa gabadhiisa asxaabteedii waa weydiiyey, meelo badan ayuu ka baaray, si kasta uu gabadhiisa u raadiyey waa uu waayey. Kadibna booliska ayuu arrinkan gaarsiiyey. Markuu booliska gaarsiiyey, booliska waxay bilaabeen inay gabadhii raadiyaan. Si kastay booliska gabadhi u raadiyeen waa la waayey. Markii gabadhii la waayey, muddo bilooyina markay kasoo wareegatay, taariikhdan ay ahayd 2011-kii, wakhtigaasna waa xilligii Bashaar al Asad yacni dadka dhibaataynayay, dhibaatadu ay socotay. Markaa wuxuu is yidhi: waxaa dhici kartaa yacni dowladda xukunkii wakhtigaa jiray inuu gabadhaada xiray. Laakiin si kastoo xarumaha yacni xiritaanka iyo waxyaalaha si fiican loogu weydiiyey, lamaba sheeginba. Waxaa lihi gabar noocaasa annagu maba aragba. Sidaasay tahay, bilo kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in gabadhi Khawle ahayd baraha bulshada lasoo dhigo oo la dhaho gabadhaasoo meyd ah ayaa meel cidla ah laga helay. Markii arrinkaa lasoo dhigay, layaab ayay ku noqotay Ummu Khawla iyo aabbihii Aburafad ahaa ee gabadhiisii halkaa markii lagu arkay ayadoo meyd ah way soo tageen. Booliska ayay waxay dheheen: "Gabadhaasi waa gabadhayadii." Gabadhi ayaa lasoo qaaday, waa la baaray. Si kastoo gabadhi loo baaray, xataa waxaa la waayey cid dishay. Markaa markuu xaalku sidaa ahaa, waddankana dee xaaladiisu iska kacsanaayeen, mudaharaadii ay ka jireen, markaa fooda ay ka jirtay, yacni dowladda Bashaar al Asad lagaga soo horjeeday, waxa uu bilaabay in uu gabadhiisa iska aasto Aburafad, isagoo wakhtigaa ku sallaynaya in ay gabadhiisa dileen ciidamadii Bashaar al Asad, yacni xukuumaddii dhiigyacabkeeda Bashaar al Asad ee wakhtigaa jirtay, maadaama kacdoono badan oo lagaga soo horjeeday wakhtigaa uu socday. Isla sanadkaa ruuxiisa waxaana dhimatay ayadii Khawla. Ayadii Khawla markay dhimatay, wuxuu go'aansaday Aburafad inuu iskaga tago dalkan Suuriya, uu aado dalka Lubnaan. Markaa isaga iyo wiilkiisa Rafad iyo habaryarta Rafad iyo hooyada Rafad way israaceen oo waxay u safreen dalka Lubnaan. Halkaas ayay degeen. Halkaa markay degeen, ninkii Rafad ahaa isagu wuu weynaaday, wakhtigaa da'da labaataneeyada ayuu gaaray, yacni 21 ilaa 20 sano ayuu gaaray. Markuu Rafad da'daa gaaray, waddanka Lubnaanna ay galeen, maadaama waddankii rabshooyin ay ka bilowdeen, Rafad waxa uu bilaabay inuu shaqaysto. Laakiin shaqada uu wakhtigaa qabanayay Rafad waxay ahayd shaqo sharci darro ah. Shaqadaasi waxay ahayd shaqo mukhalisnimo ah. Dadka ka yimaada dalka Suuriya ayuu qaarna wuxuu u tahriibinayay oo garab ku siinayey inay tagaan dalka Sacuudiga, qaarna wuxuu u tahriibinayey dalka Cumaan. Marka shaqada noocaas oo kale ah haddii lagu qabto Rafad, baxar ayuu ku gelayaa, waayo dowladda Lubnaan hadday ku qabato ama waa lagu dilayaa ama xabsi ayaa lagu xukumayaa sanado badan, yacni halis ayuu ku gelayaa. Xataa Suuriya hadday ku qabato waa lagu dilayaa shaqada. Marka Abuurafad isagu iska shaqaysanayey, markuu arkay wiilkiisa shaqada uu ku jiro inaysan ahayn shaqo naftiisa u fiican, Rafad ayuu ku yidhi: "Rafadow, i dhegayso, shaqadan tahriibka aad wadid baxar ayaad ku geli kartaa, dowladda ayaa kugu qaban kartaa, waa lagugu dili karaa, ee maandhow shaqo ka fiican maad raadsatid, aad xooggaaga ku xamaalatid, shaqadan waa lagaaga fiican yahay." Wiilkiisa buu la taliyey. Ugu dambayn Rafad go'aan wuxuu qaatay ah Inuu iska daayo shaqadan mukhalisnimada. Kadibna wuxuu bilaabay isla dalka Lubnaan inuu ka shaqo bilaabo, yacni shaqo caadi ah uunan dembi ku gelayn, uunan ku rafaadayn, maadaama mukhalisnimadu ay dembi tahay, yacni haddii dowladda waddankaasi gacanta kugu dhigto xabsi aad tahay. Marka Rafad wuu iska daayay shaqadaas, waxayna degnaayeen markaa deegaan xuduudda ku yaala, yacni xuduudda Lubnaan deegaan ku yaala. Sidaa darteed Rafad waxa uu ka shaqo bilaabay beer ay leedahay islaan la dhaho Umu Saalix. Umu Saalix waxay jirtaa da'da 45 sano, waxayna dhashay laba gabdhood iyo wiil. Labadeedii gabdhood way guursadeen oo magaalooyinka kala duwan ee dalka Lubnaan ayay degan yihiin. Sidoo kale waxay dhashay wiil la dhaho Saalix. Saalixna isagu wuxuu degan yahay caasimadda Bayruut, halkaas ayuu xaas ku qabaa, carruurna uu ku leeyahay. Marka iyada keligeed ayaa halkan joogta, beero ayay leedahay. Markaa beeraha beer ka mid a ayaa waxa uga shaqo bilaabay ninka Rafad la dhaho. Rafad marka wuxuu u shaqaynayey islaanta Umu Saalix la dhaho. Siduu Umu Saalix ugu shaqaynayey, beerta u falayey, Umu Saalix waxay aragtay wiilkan dhallinyarada ah oo quruxda badan, sida wacan beerta uga shaqaynaya. Markaa islaanta la dhaho Umu Saalix wiilkan Rafad la dhaho aad bay u jeclaatay, yacni way ka heshay. Sida darteed Umu Saalix maalin maalimaha ka mid ah Rafad ayay u yeertay. Rafad marka Umu Saalix way dhali kartaa, aad bay da ahaan uga weyn tahay, 45 ayay jirtaa, isaguna 20 ayuu jiraa. Markaas ayay wuxuu ku tiri: "Rafadow, i dhegayso, nin shaqa karaa ayaa tahay, shaqadiisa si fiican uga soo baxaya, laakiin wax ayaan kuu soo bandhiganaya." Rafad ayaa yidhi: "Umu Saalix, waa maxay waxaa iisoo bandhiganaysid?" Waxay tiri: "Waxaan rabaa in aad i guursatid." Rafad wuu yaabay, wuxuu ku yidhi Umu Saalix: "Laakiin de ahaan dee aniga waad iga weyn tahay, wiilaad dhali kartid ayaan ahay, wiilkaaga Saalix ayaaba isla egnahe, see aniga guuriya waxaa igu soo bandhigan kartaa? Soo arrinkaasi hadhowda carruurtaadii haddii ogaadaan soo ka xumaan maayaan? Soo aniga iyo carruurtaada hadhowdii dhibaato dhexdeena ka abuurmi mayso?" Umu Saalix baa tiri: "I dhegayso Rafadow, waan ogahay inaad shaqaalaha yar iska tahay, mushahar yar aan bisha ku siiyo, laakiin haddii aad i guursatid dee mushaharkaaga kor ayaa u dallacaya, xataa looma baahnaanayo inaad beertan ka shaqaysid, sababtaa beerta xaaskaaga ayay noqonaysaa, adiga ayaa iska yeelanaya. Sidoo kale adoona shaqayn ayaan bil walba waxaan ku siinayaa mushahar aad u badan. Marka adigu waad liibaanaysaa, waad dhargaysaaye, aqbal arrintan." Markaa Rafad wuu fakaray, wuxuu yidhi: "Laakiin aabbahay hadduu arrinkan ogaado, hooyaday hadday ogaato, ma iga yeelayaan, way iga diidayaan." Waxay tiri: "I dhegayso, anigaba carruurtayda waan ka yara dhacaya, yacni waan ka xishoonayaa, guurkeenna labadeena waxa uu noqonayaa mid secret ah, yacni mid qarsoon buu noqonayaa, cidnana ma ogaanayso inaan isqabno, si secret ayaan isku guursanaynaa." Rafad markay sidaa ku tiri, Rafad ayaa aqbalay, wuxuu yidhi: "Waan ogolay haddii saas tahay." Markaa Umu Saalix iyo Rafad si qarsoodi ah ayay isku guursadeen, sida ayayna isku qabeen. Markaa lacag badan ayuu bil walba qaadanaya ninkii Rafad ahaa, aabihiis Aburafad ayuu u geynayay. Aburafad ayaa yaabayey: "Wiilkaygiiyo beertaa yarta ayaa ka shaqaysaaye, lacagtan badan xaggee ka keentaa? Mukhalisnimadii ayaad ku laabatay?" Rafad baa yidhi: "May aabe, shaqadaa waa sida aan u joojiyey, mar hore ayaan faraha ka qaaday, marka hadda aniga beerta ayaan ka shaqeeyaa. Umu Saalix islaantaa la dhaho oo islaan wanaagsan ah ayaa mushahar fiican isiisaa." Marka Aburafad isagu ma oga dee islaantan inuu qabo wiilkiisa Rafad. Sidaasay tahay, markuu arkay dee wiilkiisa mushahar badan soo xaraynaya oo qoyska biil fiican siinaya, Aburafad iyo Umu Rafad waxay ku fakareen wiilkooda inay u guuriyaan, yacni ay gabar ku daraan. Rafad ayaa waxa lagu yidhi: "Waxaa lagugu darayaa gabar in adeertaa ah, taas oo joogta dalka Suuriya, halkan ayaa la keenayaa, waa lagu aroosayaa." Rafad wuu yaabay. Kaa Rafad wuxuu damcay inuu hooyadiisii aabihii guurakan ka diido, laakiin way ku khasbeen, wayna ku cadaadiyeen. Waxay dhaheen: "Mushaar fiican ayaad shaqaysataa, xilliga guurka ayaad joogtaa, guurka yuunkaa dibdhicin." Way ku khasbeen. Markaa Rafad dee isaga lama oga inuu qabo dee Umu Saalix. Markuu Rafad arkay inuusan arrinkan garna uga dhaqaaqi karin, wuu aqbalay. Kadibna wuu soo tegey, Umu Saalix buu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Umu Saalixey, hooyaday iyo aabbahay guur ayay igu khasbeen, aniga iyo adiguna dee keen waa mid qarsoon, hooyaday iyo aabbahayna ma oga, arrinkan ayaan rabay inaan kula wadaago." Umu Saalix ayaa tiri: "Ma intaas bas? Waxba ha ka baqin," bay tiri, "Rafadow, dhib male, annaga guurkeenu wuxuu noo ahaan doonaa guurkaa qarsoon, adigana gabadha kale ee reerkiina kugu darayaan guurso, hadiidin, xataa arooskaaga anigaa kasoo qaybgelaya, hadiyade ayaan keenaya." Waayahay buu yidhi Rafad. Rafad wuu soo tegey hooyadiisii aabihii, maadaama arrin ku yeelay, gabadhii ayaa la keenay, waddanka ayaa laga doonay Suuriya, Lubnaan ayaa la keenay, gabadhii ayaa Rafad loo guuriyey. Rafad markii gabadhii xalfaddii arooska loo dhigayey, Umu Saalix oo gaari hadiyad ah wadataa ayaa meesha timi. Hadiyaddii ayay gabadhii siisay, Rafad ayay guddoonsiisay. Qoyskii Rafad way soo dhoweeyeen, Aburafad, Umu Rafad, dhammaantood way soo dhoweeyeen, sababta ayagu waxay aaminsan yihiin.
In ay tahay gabadha u shaqeeya ama islaanta u shaqeeya Rafad. Ayagu ma ogadee inay tahay islaan ay sodoh u yihiin, sababta uu Rafad qabo, aabuhuna sodog u yahay, hooyaduna sodoh u tahay, ayagu war kama hayaanba. Markaasay xalfadii kala qayb qaadatay, way la hagaajisay. Aburafad wuu yaabay islaanta wanaageeda iyo siday shaqada arooska u qabanayso iyo sida hawsha guriga uga soo baxayso. Waxaad u malaysaa arooskii Rafad sida uga shaqaynayso inay tahay gabar yar oo 15 sano jir ah ama da'da labaataneyada meelaha u dhexaysa. Marka Aburafad wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay islaanta waa islaan wanaagsan, wiilkaagana mushaar fiican bay kuu siisaa. Sidaasay tahay arooskii markuu dhammaaday, Umu Saalix way iska soo tagto, gurigeedii ayay ku noqotay. Sidaasay tahay Umu Saalix waxay og tahay ninkan Rafad la dhaho inuu galayo waqtigii malabka, inuu yahay aroos cusub. Sidaa darteed waxay og tahay dee inuusan u imaanayn shaqadana uu imaanayn. Markaa iyadu way la hadashay Rafad, way fasaxday. Waxay ku tiri: "Rafadow, muddo toddobaad ah ayaad fasax tahay. Toddobaadkaa kadib waa inaad soo laabataa, waa inaad hawshaadii shaqadaadii yara qabsataa, shaqadaadii yacni beerta baa lagaaga baahan yahay." Waayahay ayuu Rafad yidhi. Rafad markaa yacni noloshii guurka iyo waqtigii macaanaa ayuu iska galay. Toddobaadka ayaa u dhammaaday. Markuu toddobaadka u dhammaaday, markii hore isagay Umu Saalix maalin kasta way wada hadli jireen, hadduu ka maqan yahay taleefanka ayay ku wada hadli jireen, waayo Umu Saalix ninkan Rafad la dhaho saa'id ayay u jecleed. Markaa Rafad wuxuu bilaabay Umu Saalix inuu soo waco. Markuu Umu Saalix soo wacay, lambarka ayay ka qabatay. Waxay istiri malaha Rafadka aad jecleed wuu kuu imaanayaa. Laakiin wuxuu ku yidhi: "I dhegayso Umu Saalixey, anigii xaaskayga waxaan rabnaa dalka Suuriya inaan aadno, marka toddobaad kale noogu dar asbuuci fasaxa ahaa." Waayahay ayay tiri Umu Saalix, toddobaad kale ayay ugu dartay. Markay toddobaad kale ugu dartay, ninkii Rafadaa wuu tegey dalka Suuriya ayay isaga iyo xaaskiisii tageen, halka ayay joogeen, adugu bishii malabka halka ayay ku qaadanayeen. Sidaasay tahay arrinkaa markii laga soo wareegtay 2 asbuuc, islaantii Umu Saalix aheed Rafad ayay u welwashay. Waxay istiri Rafad waxaa dhici karaa in dagaalada dalka Suuriya ka socda dhibaata ay ka soo gaarto. Markuu 2 asbuuc Suuriya ku maqnaa, lambarkiisa ayay wacdaa, lagama qabanayo. Way wacdaa, lagama qabanayo. Haddana asbuucii saddexaad ayaa la gaaray, way wacdaa, lagama qabanayo. Kii afaraad, kii shanaad, markii lambarkiisa laga qaban waayey way ka quusatay. Waxay istiri waxaa dhici karta Rafad dagaaladii dalka Suuriya ka socday inuu ku dhintay. Sidaas ay tahay, ayadoo samirto istira dee ninkii Rafad ahaa kumana soo wicin, lambarkiisuna wuu xiran yahay, dhibaatada uun ayaa ku dhacday ayaan u malaynaya, iyadoo isleh ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxa u yimi mid ka mid ah shaqaalayaasha beerteeda ka shaqeeya. Wuxuu ku yidhi: "Umu Saalixe, war ma haysid? Ninkii Rafad ahaa muddo 3 asbuucaaba waxa uu joogaa magaalada ayuu joogaa, magaalada ayuu joogaa, isagii xaaskiisii way yimaadeen." "Oo anigana ima soo booqan?" bay tiri. "Miya? Haa, kuma soo booqan dee adiga ma aqaan shaqada wuxuu u imaan waayey, laakiin aniga ayaa huba 3 asbuuc inuu magaalada joogo." Umu Saalix markay arrinkaa maqashay aad bay u yaabtay, laakiin shaqaalahan beerta jooga wuxuu ugu sheegayaa inay shaqada ugu yeerto uu la shaqeeyo, laakiin de shaqaalahan beerta jooga ma oga Umu Saalix inuu Rafad yacni guur sira uu ka dhexeeyo. Umu Saalix ayadoo arrinkaa ka caroonaysa ayay soo tagtay. Markay soo tagtay waxay timi gurigii Rafad. Qoyska Rafad ayaa soo dhoweeyey, hooyadii iyo aabihii Rafad, Rafad xaaskiisa ayaa soo dhoweeyey. Markaa waxay bilowday inay hadiyad u geyso Rafad iyo Rafad xaaskiisii. Rafadna ay ku dhahdo: "Adiga iyo xaaskaagaba waa ina casumay." Yacni xaaska Rafad iyo Rafad oo wada fadhiya ayay ku tiri: "Waa ina casumay, gurigayga ayaa nagu casumay, waa inaad halkaa guriga beerta ku yaalla igu timaadaan berrito." "Waayahay," ayay dheheen, way aqbaleen. Kadibna Umu Saalix waxay qoratay lambarka xaaska Rafad ayay qoratay. Kadibna waxay ku tiri: "Rafadow, hay'adda waan ku sugayaa." "Waayahay," buu yidhi. Kadibna meesha ayay iskaga noqotay, beerti ayay ku noqotay. Markay beerta ku noqotay ayay waxay bilowday inay hagaajiso gurigeedii beerta ku yaalla ee jiifka. Marka gurigaa beerta ku yaalla ee jiifka waxaa degnaan jiray wiilka ee dhashay Saalix iyo gabadha uu qabo, laakiin Saalix waqtigaa wuxuu joogaa magaalada caasimadda Beyruud, halkaa ma joogo ay hooyadii degan tahay. Markaa gurigii ayay hagaajisay, nadiifisay, sariirta jiifka ayay si fiican u hagaajisay. Markay hagaajisay haddana cuntadii ayay diyaarisay, macmacaanka ayay diyaarisay, hilibka ayay diyaarisay, qaxwihii, bariiskii. Markaa ayay wacday xaaskii Rafad ayay wacday. Waxay tidhi: "Gabadhayda soo dheeray, waxaan rabaa hawsha guriga inaad ila qabatid, adigii ninkaaga Rafad, sida ugu dhaqsiyaha badan isa soo raaca." "Waayahay," ayay tiri xaaskii Rafad. Xaaskii Rafad ninkeeda ayay u tagtay. "Ina soo bixi," bay tiri, "aan u tagne. Ummu Saalix waa islaan wanaagsane, maadaamay nacasuntay ballanta waqtigeeda waa inaan ilaalinaa." "Waayahay Rafad," buu yidhi. Markaa Rafad iyo xaaskiis way isa soo raaceen. Siday u socdeen guriga Ummu Saalix baa la yimi. Markii guriga Ummu Saalix la yimi, Ummu Saalix cuntadiiba usoo dhigtay, bariiskii, hilibkii, cabitaankii, macmacaankii, sidoo kale qaxwadii ayay soo diyaarisay, wax badan ayay u keentay. Markay cuntadii siisay ay dhargeen, casarkii markii la gaaray ayay haddana tiri: "Qaxwada hala cabo."
Qaxwihii ayaa la cabay. Kadib wuxuu ku tiri, "Rafadow, mid baan kaa codsanaya." Rafad ayaa yidhi, "Haye Umu Saalix, maxaad iga codsanaysaa?" Waxay tiri, "Rafadow, waxaan kaa rabaa adiga inaad garab igu siisid, inaad xaabo ii soo gurtid, sababta waxaan rabaa caawa inaan casho samaysto." Rafad ayaa yidhi, "Waayahay." Markaa gaarigeedii ay iyadu laheyd furihiisa ayuu dhiibto, waxay ku tiri, "Gaariga xaabo kusoo gur." Rafad waayahay buu yidhi, gaariga ayuu kaxaystay, xaabo ayuu doonay. Markuu Rafad xaabadii doonay ayay waxay ku tiri xaaskii Rafad, Umu Saalix, "Gabadhaydii, qolakan wuu hagaajisan yahay, wiilkayga iyo xaaskiisa ayaa degnaan jiray, ee ka warrama adigii Rafad haddiid caawa ila joogtaanoo qolkaa diyaarsan oo jiifka aad wada joogtaanoo halka aad ku baridaan." Markaa way fakartay xaaskii Rafad, waxay tiri, "Aniga ma diidayo, waa caadi, waan seexan karnaa caawa, laakiin waa haddii uu ninkayga Rafad uu ogolaado. Adiga maadaama martidaadii nahay waxba kaa diidi mayno, laakiin ninkayga Rafad ayay ogolaashihiisa ay ku xiran tahay." Markaas ayay tiri, "Adigu mar haddaad iga ogolaatay, Rafadna aniga ayaa ka ogolaysiinaya." Waayahay ayay tiri. Wakhtigu siduu u socdayba Rafad xaabadii ayuu soo guray, dib buu u soo noqday, guriga ayuu yimi. Markuu guriga yimi, Rafad ayaa xaaskiisa waxay ku tiri, "Dhegeyso Rafadow, Umu Saalix waxay tiri caawa ila joogo, gurigaas ayay noo diyaarisay, gurigaas ayay tiri caawa seexda, ee ma la joognaa mise waan ka tagnaa?" Rafad ayaa yidhi, "Maya xaaskaygii, ma fiicna inaan culays ku noqonno, maadaamay cunto noo samaysay, waxa fiican gurigeenna inaan iska tagno, halka aan seexanno." Markaa xaaskii Rafad ayaa tiri, "Rafadow, idhegeyso, Umu Saalix maanta dhan ayay arrinkaa igala hadlaysay, maadaama islaam weyn tahay waxaa laga yaabaa inay carruurteedii nagu soo xasuusato. Waxay tiri gurigan wiilkayga iyo xaaskiisa ayaa degnaan jiray, marka gurigan aan iska seexanno caawa, waxba naga dhibi mayso." Rafad ayaa yidhi, "Waa yahay, waan ogolahay hadday saas tahay." Markaa Umu Saalix ayaa timi oo tiri, "Rafadow, ma ogolaatay inaad caawa wada seexataan?" "Haa," buu yidhi Rafad, "waan ogolaanay inaan caawa xaggan joogno aan seexanno." Markaas ayay tiri gabadhaydii, xaaska Rafad bay ku tiri, "Orod bal koob biyaa iisoo qabo." Xaaskii Rafad biyo ayay doontay. Markaas ayay Umu Saalix Rafad ku tiri, "Haye Rafadow, waa maxay waxa aad wadid? Anigii intaad magaaladii timi ayaadna ii imaan, isoo booqan, see sidan ku dhici kartaa?" Rafad ayaa yidhi, "Idhegayso Umu Saalixey, aniga waan kaa cudur daaranayaa arrinka aan sameeyey. Sababtan waxa weeye xaaskayga maadaamay tahay xaas cusub, waxay u baahan tahay in waqti lala qaato, maadaama aroos cusub ahay. Marka arrimaha gadaal ayaan ka soci doonaaye, waqtigan aan arooska ahay bal iga qalle, waqti aan nafisa aan hele." Waayahay tiri Umu Saalix, waxba kuma adkeen. Sidaasay tahay habeenkii Rafad iyo xaaskiisii guriga Ummu Saalix ayay wada seexdeen. Markay halkaa wada seexdeen, subaxii markii la gaaray, Rafad ayaa wuxuu yidhi, "Hawl ayaa igu timi, waxaan rabaa inaan baxo." Ummu Saalix ayuu yidhi, "Gaarigaaga ayaan rabaa inaan qaato." Waayahay ayay ku tiri Ummu Saalix. Ummu Saalix gaarigeeda ayuu kaxaystay, xaaskiisana wuxuu yidhi, "Aniga ayaa kuu soo noqonaya." Waayahay bay ku tiri. Markaa gaarigii markuu kaxaystay, ninkii Rafad ahaa waxaa loo malaynayay inuu soo noqonayo, laakiin waa uu soo noqon waaye. Xaaskiisii ilaa waxay sugaysay xilligii kaleo habeenkii ahaa ayay sugaysay. Wakhtigaas subaxdeeda uu gaariga kaxaystay, habeenkeeda ayay sugaysay. Lambarkiisa ayay wacdaa, ma qabanayo, wax ku dhacay ayay garan weyday. Maalintii kale ayaa la gaaray. Markii maalintii kale la gaaray, mise Rafad ma soo noqonayo. Markaa Ummu Saalix waxay tiri, "Rafad maxaa ku dhacay?" Kadibna xaaskii Rafad waxay bilowday Abu Rafad inay wacdo iyo hooyadiis. Markii ay la hadasho waxay tiri, "Ninkayga Rafad gaariga Ummu Saalix ayuu kaxaystay, safar ayuu galay, ilaa hadda ma soo noqon." Markaasuu yidhi, "Maxaa ku dhacay wiilkaygii?" "Ma garanay," ayay tiri. Way soo tageen guriga Ummu Saalix ayay yimaadeen, Ummu Saalix ayay weydiiyeen. Ummu Saalixna waxay tiri, "Sida ay gabadha kugu sheegtay ayaan anigu arrinka u ogahay." Markaa arrinka waxaa la bilaabay in booliska la gaarsiiyo. Booliskii markii arrinkii la gaarsiiyey, boolisku waxay bilaabeen inay Rafad baaraan. Waxay yimaadeen guriga Ummu Saalix. Ummu Saalix ayay waraysi ka qaateen. Waxay dhaheen, "Rafad xaggee ayuu aaday?" Waxay tiri, "Gaarigayga ayuu ka haystay, gurigana wuu iskaga tegey." Waxaa la yidhi, "Gaarigaaga bal aan baarno." Gaarigii ayaa la damcay in la baaro, laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah gaarigii Ummu Saalix waxaaba lagu arkayba isagoo beerta yaalla, yacni beerta isagoo dhex yaalla. Arrinkaas marka booliska layaab ayay ku noqotay. Rafad xaggee ayuu qabtay? Gaariga waa kane. Markaa boolisku waxay isdheheen waxaa dhici karta Rafad intuu gaariga soo celiyey inuu dib u tagay, yacni caadi uu tago, baabuurtaa kala raacay ama lugeeyey. Markaa si kastoo booliska Rafad u baareen, si kastay cid su'aale u weydiiyeen, Rafad waa la waayey. Mar qur ah meeluu ka baxay kaala sheegay. Ma dhulku intuu kala jeexmay ayuu Rafad dhex galay? Ma dalka Suuriya ayuu aaday? Cid garanaysa halkuu aaday Rafad ma jirto. Sidaasay tahayd boolisku waxay ogaadeen arrin kale oo dembiyo Rafad galay, arrinkaasoo ah inuu tahriibiye ahaa.
Inuu mukhalas ahaa dadka kala tahriibiya dalka Lubnaan ruuxiisa uu dembi ka galay. Markaa waxay isdheen waxaa dhici karta ninkani maadaamuu dalka Suuriya ka soo jeeday oo dad Suuriyaana uu tahriibin jiray in dowladda Suuriya ay gacanta ku dhigtay, isagoo dad tahriibinaya ay dowladda Suuriya ay gacanta ku dhigtay xilligaas uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Markaa dowladdaasna hadday gacanta ku dhigtay ay tahay nabaday in laga samro ay tahay. Sidaasay tahay booliska Lubnaan si kastay u raadiyaan ninkii Rafad ahaa waa la waayey, halka uu jaaniya cirib dhigay waa la waayey. Sida darteed kiiska waxay noqotay in baaritaankiisa la iska hayo, laakiin kiis laga quustay uu noqdo, maadaama uusan jirin dee xag lagu salleeyo kiiska. Sida darteeda Aburafad waxa uu bilaabay dadkiisa Suuriya jooga inuu waco oo dhaho: "Bal ii raadiya wiilkayga Rafad, inuu Suuriya yimi, inuu idinka ina soo booqday, bal fariin waxaad ka heshaan in la xiray." Yacni dadka Suuriya joogay qoyskiisa ahaa ayuu wacay, laakiin dadkii qoyskiisa ah waxay dhaheen wax fariin ah ninkaa kama hayno. Ilaa dadkii joogay Dimashq ayuu la hadlay si bal wiilkiisa warbixin ku saabsan looga keeno, laakiin wax warbixina waa la waayey. Si kastoo Rafad loo baaray, Rafad halkuu aaday cid caddayn karta ayaysan jirin. Sidaasay tahay beertii islaanta Umu Saalix aheyd shaqaalihii inay ka shaqeeyaan xataa way yaraadeen, maadaama la waayey ninkii Rafad ahaa. Muddo toddobaada kadib ilaa 2 toddobaad kadib muddo gaaraysa ayaa waxaa dhacday, taariikhdu xilligaa waxay ahayd 2014-kii dhammaadkiisa ayay ahayd, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah shaqaale u shaqaynayay Ummu Saalix ee beerteeda uga shaqaynayay ayaa beerta yimi. Markuu beerta yimi isagoo isla ka shaqeey ayaa waxa usoo uray ur qarmuun. Markuu urkaa qarmuun usoo uray, shaqaalihii wuu yaabay. Wuxuu is yidhi: "Xagee qarmuuna kan uu ka urayaa? Waa maxay urkan qarmuun xaggu ka soo urayo?" Shaqaalihii markaa waxa uu bilaabay inuu raaco bal meesha urku ka soo urayo. Siduu u dabagelayay meesha urku ka soo urayo, wuxuu arkay meel yar oo hog ah. Meesha hogtaa waxaa ku jira qof gubtay, yacni baaba'ay sidii loo gubayay qofkaasi, hilibkiisa uu dhuxul noqday. Sidaasay tahayna dee xayawaano ama xasharaad jirkiisa ay sidaa u dhex dubaaxayaan. Qofkaas sidoo kale qoorta ayaa ka go'an, intaa qoortaa way ka maqan tahay, keliya intii kale oo jirkiisa ah ayaa meeshii taalla. Markuu arkay shaqaalihii wuu argagaxay, indhaha ayuu taagtaagay. Waxa uu bilaabay taleefankiisa inuu qaato, wuxuu bilaabay saacaddii inuu booliska waco. Markuu booliskii wacay, booliskii meeshii ayay yimaadeen. Marka meesha laga helay qofkaa gubtay waa guriga Ummu Saalix. Markaa waa la qaaday jirkii intii soo hartay. Markii la qaaday la geeyey xarunta baaritaanka, arrinka layaab kale ayaa ah: yaa weeye qofkan? Qoorta ayaa ka go'an, ciduu yahay lama garanayo, sababta intii qoorta lagu aqoonsan lahay wejigii ahayd way ka maqan tahay, waa laga gooyey. Markaa booliskii iyo dambibaarayaashu isweydiinaya: yaa weeye qofkan? Talow qofkan yaa dilay, yaa sidan u galay? Lama aqoonsan karo dee qofkuu yahay, xaaladdu way ku adag tahay. Ayaa mid ka mid ah dembibaarayaasha kiisakan gacanta ku hayay, taliyaashii gacanta ku hayay, ayuu wuxuu yidhi: waxaa jiray wiil muddo toddobaad ka hor aa la waayey, wiilkaas oo qoyskoodu raadinayeen, kaasoo da'da labaataneyada meelaha jiray, laguna magacaabo Rafad ayaa jira. Markaa dembibaarayaashii iyo taliyayaashii waxay is dhaheen: talow kani ma Rafadba mise waa qof kale? Yacni wax lagu aqoonsado wakhtigaa ma ay jirto, waayo wejigiisii wuu go'an yahay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisadii dembibaarista ahayd ee layaabka lahayd ee adkeyd oo cakirnayd. Ee saaxiibayaal, la socda qaybta labaad ee qisada. Qisadan waxyaalo badan baa qarsoon oo daha laga qaadi doono qaybta labaad ee qisada. Aad la yaabi doontaan ood la fajici doontaan. Bal idinka aan su'aal ina weydiiye: aawe dembibaarayaasha ku xirnaa janaalka Iftiin Show? Su'aalahani waa su'aalihiini. Ma u malaynaysaan qofkan qoortiisa go'aanta ayay lasoo helay in uu yahay ninka ahaa Rafad? Ma inala tahay? Hadday tahay haa, waa Rafad, waxayna weydiinayaa: yaad u malaynaysaan inuu dulaagu yahay? Qofkay uga shakisan tahay inuu dulaagu yahay? Bal fariintiina waxaad iigu soo qortaan commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.